Iyo weliba dhibaatooyinka dowladda Iiraan haysta, waxaa la garan layahay halka ay surtu ka qurunsan tahay. Maalin kasta sargaal sare, mas-uul sare, qof madaxa ayaa la bartilmaameedsanayaa, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyay geerida Ismaaciil Khadiib, wasiirka wasaaradda sirdoonka ee dalka Iiraan. Mujtaba Khamenei oo hadlay waxa uu leeyahay: waa aayatullaahiga cusube, waxaan u diyaarsannahay inaan samayno aargoosiga ugu dambeeyey, islamarkaana kooxaha weerarka nagu haya waxay la kulmi doonaan, buu leeyahay, khatar weyn. Israa'il waxay leedahay wixii hadda ka dambeeya mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan waa la bartilmaameedsanayaa, ciidamadana amar bay qabaan, umana baahna madax sare sida Trump iyo sidoo kale Netanyahu inay ogolaashiyo ka soo qaataan. Cali Larijani waa dhintay, ragga lamidkaana waa wada baxayaan. Talow muxuu yidhi isna madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian oo goor dhaweyd hadlay? Dowladda Sacuudi Carabiya waxay la kulmaysaa sawaariikhdii ugu xooganayd oo caawa lagu garaacayo meelo kala duwan. Qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada Riyaad oo caasimadda ah. Kuwait waa cabanaysaa, dowladda Iiraanna waxaa gubanaya kaydkii ugu weynaa ee shidaalka oo la weeraray. Imaaraadka Carabta ayaa wadnaha farta ku haya oo isna odhanaya hadday xiisadu sidan sii ahaato gobolka waa loo baqayaa. Qodobadaasi dhacdooyinkii ugu dambeeya dagaalka oo iminka meel xasaasiya galay ayaan idinla wadaagayaa. Ee soo dhawaada khiyaartayna la socotaay, YouTube-ka subscribe saara, share gareeya muuqaalka, asxaabtiinana la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar.
Maanta dowladda Iiraan waxay la kulantay mid ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa. 24-kii saaca ee lasoo dhaafana waddankaasi uma ahayn maalin wanaagsan, kadib markii la qaarijiyey raggii ugu sarsareeyey ee talada dalkaasi saameynta ku lahaa. Maanta waxaa la dilay Ismaaciil Khadiib, wasiirkii wasaaradda sirdoonka ee dowladdaasi, ninkii loo baahnaa in uu keeno xogtii ugu sarraysay ee ku saabsanaa halka madaxda ay bartilmaameedsanayaan ama dagaalka ay kula jiraan loo baahnaa in la arko. Israa'il waxay ku faanaysaa in dagaaladu ay noqon doonaan kuwa sidii hore ka bedelan oo la beegsan doono madax kala duwan. Haddaba weerarka ka dhacay maanta magaalada la yidhahdo Tehraan waxa uu noqday mid runtii mar kale warbaahinta dhegahooda soo jiitay. Markii la yidhi wasiirka sirdoonka waa la dilay, Israa'iila sidaas ku dhawaaqday, isla markiiba wasaaraddii waa xaqiijisay oo ninkaa inuu geeriyooday waa sheegeen. Waxaa sidoo kale warbaahintu aada isku weydiinaysay bal Israa'il istraatiijiyadan ka bedelan dagaalka sidii hore ayada Maraykanku inay qaadanayaan. Sidaad la socoteen, Maraykanku waxuu markii hore la dagaalamaya xarumaha gantaalaha laga soo tuura, goobaha kaydka droniska iyo meelaha dhaqaalaha dowladda Iiraan ay ka heli karaysay, laakiin hadda dagaalka istraatiijiyadii waa loo bedelay.